Waa dharbaaxye dhabarjabka leh oo u soo hooyatay damaca guracan ee Itoobiya. Hadalka ka soo baxay Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka waxa uu ahaya mid aad uga soo horjeeda damaca aan xaqiiqda ku dhisnayn ee dowladda Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa muujinaysa rabitaankeeda ku aadan inay gacanta ku dhigto biyaha Soomaaliya. Senator Ilhaan ayaa si adag u sheegtay inaysan marnaba suuragal noqon doonin inta ay tahay xubin ka tirsan Koongareeska Maraykanka in badda biyaha Soomaaliya ay gacanta u galaan cid kale. Waxa ay ku tilmaantay riyada iyo rajada dowladda Abiy Axmed ee Itoobiya mid aan sal iyo raad lahayn, waxayna xaqiijisay in Maraykanku uu diyaar u yahay in uu taageero uuna ku dhaqaaqo qorshayaasha sharciga ee ilaalinaya midnimada iyo badda Soomaaliya. Ilhaan oo ka hadlaysay xaflad ka dhacaysay Minnesota oo taageero loogu muujinayay madaxda cusub ee maamulka Puntland ayaa tiri: "Dowladda Maraykanka marnaba ma taageeri doonto in ay dowlado kalena dhacaan. Dadka reer Minnesota iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ha isdejiyaan oo ka seexda arrinkan. Aniga oo ah gabadhii shalay aad u dirsateen Koongareeska, waxaan si buuxda u dareemayaa dareenkiina ku aadan arrintan." Ilhaan iyadoo hadalkeeda sii wadata waxay ammaan iyo bogaadin u soo jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay shaqada iyo hawsha kartida leh ee uu muujiyey iyo sida wanaagsan ee ugu guulaystay in shacabka Soomaaliyeed uu dareensiiyo ilaalinta midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Middaas mid lamid ah ayay sheegtay in ay la garab taagan yihiin had iyo jeer dowladda Soomaaliya.